Waa kuma Delap oo ugu dambeyn noqday saxiixii ugu horeeyay suuqa xagaaga ay sameeyaan kooxda Chelsea? Xisaabta ku darso, xiddigani ayaa iska diiday ku biiritaanka kooxda Manchester United. Ugu dambeyn wuxuu aqbalay mashruucii projectigii usoo bandhigeen kooxda Chelsea. Chelsea ayaa xiddigani 30 milyan kaga soo iibsatay kooxda Ipswich oo kal hore usii laabatay horyaalka heerka labaad ee markaana Premier League. Waxaan rabnaa, saaxib, inaan muuqaalkan ku eegno saddex waxyaabood oo ku saabsan ciyaaryahan Delap. Tan koowaad oo ah CV-giisii ciyaaryahanimo, meeshuu kasoo bilaabay ilaa hadda heerkuu joogo. Tan labaad oo ah striker noocee waaye ciyaaryahankani Delap, waa striker noocee ayaa markaan isla fiirin doonaa. Tan ugu dambeysa muuqaalkeena ku eegi doonaa waxay tahay systemka macalin Enzo Maresca iyo ciyaaryahan Delap ma yihiin kuwa isku soo bixi kara ayaa markaana muuqaalkana ku jeexi doonaa. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadka muuqaalka inay la joogi doontid oo wax un iga faa'iidi doontid. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato YouTube-ka iyo subscribe isa, hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, waayo like-taa saartid waxay ii saacidayay inuu muuqaalka meel dheer iisii gaaro si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saaxiibno. Sidoo kale kama marna goorme ay Chelsea soo bandhigi doontaa, qayb muu ka noqon doonaa kooxda ciyaari doonto ama kooxda Chelsea xidigaha ku mateli doono koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Maraykanka. Lambarkee ayuu qaadan doonaa? Mushaarkiisa waa meeqa toddobaadkii uu ka qaadan doonaa kooxda Chelsea ayaa markaana muuqaalkan ku jeexi doonaa. Waxaan rajeynaa ilaa ay dhammaadka muuqaalka inay la gaari doontid oo wax un aa markaana iga faa'iidi doonto. Marka hore CV-giisii ciyaaryahanimo, magaciisa oo dhammaystirna aan bilaawno. Magaciisa waxaa la dhahaa Liam Roy Delap. Wuxuu dhashay 8-dii Febraayo 2003-dii. Ciyaaryahankani waa 22 jir. Dhererkiisa waa 1.86 mitir, 6 feet 1 inji waa ciyaaryahankani. Booska uu ku dheeli karana waa ciyaaryahan lambar 9 ah. Lambar 9 noocee waay? Qodobka labaad ku eegi doonaa ayuu noqon doonaa. Waayihiisii ciyaareed markii ugu horreysay uu markaana niyadda kusoo dhacdo in football bilaabo waxay ahayd 2009-kii. Markaasi wuxuu markaana ku biiray akademiyada 2009-kii ilaa 2019-kii wuxuu ka tirsanaa akademiyadda kooxda Derby County. 2019 wuu kasoo tagay, kooxda Manchester City akademiyadeedu kusoo biiray. 2019 ilaa 2020 oo hal xil ciyaareed ah wuxuu ka tirsanaa akademiyadda kooxda Manchester City. Kadib qaab amaha ayaa loo diray, kadib Manchester waaweyn ayaa loo soo dilacsiiyey. Qaybta ciyaartooyda markaana da'dooda jirto 15 jiro ilaa markaana 16 jirada ayaa loo soo dilacsiiyey. Laba kulan u dheelay, wax goola uma dhalin. Kadib 2022 xidigani waxaa qaab amaha loogu diray kooxda Stoke City ayuu markaana ciyaaryahankan qaab ama ahaan loogu diray. 2022 ilaa 2023, 22 kulan u ciyaara kooxda Stoke City, saddex gool ayuu u dhaliyay ciyaaryahan Delap. Sidoo kale isla 2023 markuu City dib ugu soo laabtay, mar kale amaha ayaa loo diray. Waxaa markaana loo diray kooxda Preston North End ayaa amaha loogu diray. Xidigani 15 kulan u ciyaaray, hal gool ayuu u dhaliyey. Mar kale kooxda Manchester City ayuu dib ugu soo laabtay 2023. Mar kale waxaa loogu diray amaah kooxda Hull City ama Hull City sida u taqaaniin. 31 kulan u ciyaaray ciyaaryahankani, sagaal gool ayuu markaana u dhaliyey dhammaan tartamada oo idil oo u ciyaaray kooxda Hull City. Kadib 2024 wuxuu qayb weyn ka qaatay in kooxda Ipswich ay usoo dalacaan heerka koowaad ama horyaalka Premier League ayaa markaanu qayb weyn ka qaatay. 2024 iyo 2025 ciyaaryahankan kooxda Ipswich 37 kulan u ciyaaray, 12 gool u dhaliyey, laba caawinna ugu sameeyey. Marka waayaha Delap waxaa markaana kuu caddaynay inuu yahay ciyaaryahan wax badan amaha loo diray, waqti qurux badan soo qaatay, ugu dambeyn kooxda Ipswich yimaaday, Ipswich heerka labaad kasoo dilacsiiyey, heerka koowaad keenay, qayb weyna ka qaatay xilciyaareedkiisii ugu horeeyey in markaana kooxo badan ay ku tartamaan sida Manchester City, sida United, ilaa markii dambe ay soo qaadato kooxda Chelsea. Marka Ipswich xilciyaareedkani 37 kulan u ciyaaray ciyaaryahan Delap wuxuu markaana u dhaliyay 12 gool, laba caawinna uu sameeyey. CV-giisii ciyaaryahanimo iyo waayihiisii meeshuu kasoo bilaabo kubadda cagta oo kooxda Derby County akademiyadeeda ahayd ilaa lagu keeno kooxda Ipswich aan halkaas ugu baxo. Waxaan rabnaa markaana inaan isla eegno striker noocee waaye ciyaaryahan Delap. Intaa gudagelin, striker noocee waaye ciyaaryahan Delap? Horta striker target man la dhahayo waa ciyaaryahan Delap. Strikerada noocaas target man maxaa la dhahaa? Ciyaaryahan lambar 9 leh, targetka yaqaano, dhalin kara, caawin kara, kooxda saacidi kara, ka qayb qaadan kara weerarka, difaacashada ka qayb qaadan kara, dhinac walba. Markaana ciyaaryahan target man eh waa striker, target man eh waa complete striker maaha, laakiin waa ciyaaryahan striker target man. Target man maxaa la dhahaa ayaa markaan isla fiirin doonaa. Shanta horyaal ee qaaradda Yurub xilli ciyaareedkani iyo meeluhu kasoo qayb galay ayaa markaan isla fiirin doonaa.
Marka hore waxaa ka bilaabaynaa dhinaca dribbling-ka, goosmada. Ciyaaryahan Delap markii loo fiiriyo shanta horyaal ee qaaradda Yurub waa ciyaaryahanka labaad ee ugu goosmada badan dhinaca lambar sagaalada. Lambar sagaalka, ciyaartooyda lambar sagaalka ciyaarto keliya un waxaa ka horeeya Victor Gyökeres, waxaa ku xoga isagaa ku xogo. Markay noqoto one face one, kubad lasoo tuuro oo ciyaaryahan la qala, Delap shanta horyaal ee qaaradda Yurub waa strikerka labaad ee ugu gembiska badan markii loo fiiriyo dhammaan xidigaha sanadkan ka ciyaarayay lambarka sagaalaad, min Harry Kane, Haaland, Sesko, Gyökeres, wax dhan la iskugu geeyey. Xagga dribbling-ka ciyaaryahankan markii loo fiiriyo top ayuu ka yahay, waayo shanta horyaal ee qaaradda Yurub hadda markaad fiirisid sawirkan koowaad waa dribbling-ka, goosmada. Shanta horyaal ee qaaradda Yurub kaalinta labaad ayuu ku fadhiyaa xidigaha lambar sagaalka ciyaaraya xilli ciyaareedkan ee dhinaca goosmada. Marka maxay ku caddeynaya? Ciyaaryahan kalsooni leh inuu meeshaas yahay, ciyaaryahan kalsooni leh, kubadda markii loo soo tuuro kooxda u qaban kara, xakameyn kara, goon kara, haddii dhulka cariiri noqdo gembiskiisa ku mari kara, ugu dambeynna gudaha aadi kara. Tan koowaad oo ah dribbling-ka, kooxda markaana Chelsea way ku faa'iidi doontaa. Wuxuu noqon doonaa lambar sagaal gosmo badan, u gembinayo, dhulka aadayo, ugu dambeynna hadduu dhulka cariiri noqdo inuu u gooyo rabo, goolna dhaliyo. Dribbling-ka shanta horyaal ee qaaradda Yurub waxaan dhahay kaalinta labaad ugu jiraa. Dhinaca markii loo fiiriyo banooniyada long ballka lasoo geliyo ee markaana intee la xakameeyo kooxda loo qaybiyo, ciyaariyaan maxaa la Delap wuxuu ku jiraa isla kaalinta labaad ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Hadda sawirka markaad fiirisid keliya un waxaa ka horeeya Benjamin Sesko, isagaa ku xogo. Waa faa'iido kale ee kooxda markaana ee Chelsea ay ku heli doonto. Micnaha waxaa ka wadaa long ballka maxaa la dhahaa? Banooniyada lasoo geliyo oo golaha soo geliyo markuu dhulka ciriiri noqdo mise markuu difaaca soo geliyo, intuu strikerka xabadka ku dejiyo oo saaxiibkiis ula dheelo oona inta u qaybiyo ama si guud positionka banooniyada marka lasoo tuuro, wuxuu ku jiraa kaalinta labaad ee kala sareynta shanta horyaal ee qaaradda Yurub dhammaan xidigihii lambar sagaalka ciyaaraya xilli ciyaareedkani. Waa faa'iido kale ee kooxda Chelsea ku heli doonto. Sanadkan waxaa zaid u dhibay Jackson oo ah banooni markii lasoo geliyo ma ahan ciyaaryahan xakameyn kara intuu xabad ku dejiyo mise lug ku kontaroolo, saaxiibkiisa siiyo garabka ciyaaraya, ugu dambeyn xaroodo. Laakiin Delap waxaa waaye ciyaartooyda lagu tashto markii banooniga golaha uu soo geliyey Sancho mise markuu soo geliyo difaacyada banooni soo geliyaan kooxda high pressing afka hore lagu qabto inay banooni build up sameeyaan loo diido oo inta soo geliyo, ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay haddaa build up lala diido, high pressing lala sameeyaa, banooni ii soo geli. Waa loo soo gelinaa, xabadkiisa ku degsanaa, saaxiibkiisa siinaa, garabka la ciyaaraya Neto siinaa mise Sancho siinaa, difaaci wadanaaba 18 kasla aadaya shootaha soo bax uu leeyahay, anaa ku wadanahay. Marka waa faa'iido labaad oo Delap uu markaana uu ku fiican yahay. Waa sida marka hore nii sheegay muuqaalka iyo bilowga, waa ciyaaryahan target number 9, target man. Tan koowaad waxaan dhahay dribbling-ka shanta horyaal ee qaaradda Yurub kaalin labaad uu ku jiraa. Banooniyada lasoo gelinayo ee kooxda lala qaybsanayo intee loo kontaroolana wuxuu ku jiraa kaalinta labaad. Waa laba faa'iido ee kooxda Chelsea ee markaana ku heli doonto. Dhinaca haddii aan u imaano banooniyada underlapka ee taraaraxa lasoo dhigo ama mise overlapka lasoo korooso, shanta horyaal ee qaaradda Yurub intay banooniyadaas lasoo dhigay ee la dhamaystiro wuxuu ku jiraa ciyaaryahan Delap kaalinta afraad ee kala sareynta ayuu ku jiraa shanta horyaal ee qaaradda Yurub, taasoo ka dhigan in markaana ciyaaryahankaasi service badan uusan helin. Service maxaa la dhahaa? Inuu caawinaad badan mise wax badan uusan ka helin saaxiibadiisa inay helbi siiyaan. Macnaha hadda waxaa lagu leeyahay daya shanta horyaal ee qaaradda Yurub banooniyada dhinacyada laga soo koroosaa, overlap ha noqdo, banooni caadi loo soo koroosay ha noqdo, underlap, banooni taraaxa lasoo dhigay, shanta horyaal ee qaaradda Yurub wuxuu ciyaaryahan Delap ku jiraa kaalinta afraad ee kala sareynta. Gyökeres ka horeeyo, Harry Kane ka horeeyo, Sesko ka horeeyo, ugu dambeyn isagaa ku xog. Marka ciyaaryahanka maxay ku caddeynaya taas? Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah kooxdiisii koox difaacashee uusan ka helin service fiican, sidoo kale banooniyada taraarax lasoo dhigayo mise overlap lasoo koroosayo inuu markaana ciyaaryahankan ka helin. Tan afraad aan markaana isla eegi doono Delap waxqabadkiisa xilli ciyaareedkan iyo faa'iidooyinka kale uu leeyahay. Haddaan isla eegno, waxaa lagu leeyahay shanta horyaal ee qaaradda Yurub ciyaaryahankani shuudadka caadiga loo riday ee strikerada waa xidiga saddexaad ayuu markaana yahay. Macnaha in striker sax oo markaana uu darbe rido oo goolka ku aadiyo, shanta horyaal ee qaaradda Yurub wuxuu ku jiraa lambarka saddexaad, taasoo ka dhigan in ciyaaryahankan uu yahay markaste ciyaaryahan target man ah, target man oo goolka aadayo, rabo inuu gool dhaliyo, rabo inuu kooxda hogaamiyo. Macnaha haddii uu dhulka ciriiri noqdo, banooni inuu kaa soo celiyo haba ka suginba, dhulkii ciriiri noqday jaamaa laga dhigay maaho, darbaa ku furfura uu leeyahay, darbo waa darbeena maatalan gaw gaw. 12 gool uu dhaliyay xilli ciyaareedkani, 12 gool uu dhaliyay markii laga reebo saddex gool oo banooniyada madaxa ah Inta kale ciyaaryahankan wuxuu ahaa banooni darbo ku dhaliyay, banooni darbo cag dhul ciriiri noqdo, cag ku kala furaa, banaanku ka darbeenaa, maantana wuu cantuugaa, gooluu rabaa, hogaaminuu rabaa. Marka ciyaaryahan Delap maxay ku caddeynaya? Waa faa'iido kale ee kooxda Chelsea ay ku qabi doonto. Waxaa ku dhahay shanta horyaal ee qaaradda Yurub xidigaha shuudadka ugu badan ee on targetka riday ee lambar 9 sanadkan ciyaarayay, kaalinta saddexaad ayuu markaana ku jiraa ciyaaryahankan. Sidoo kale Chelsea faa'iidada kale ay ku qabi doontaa waxay tahay, maadaama koox banooni inay dheesho rabto, build up inuu banooni soo dhista rabto, xidigani qayb weyn uu ka qaataa build upka. Build upka qayb weyn uu ka qaataa. Waa waxyaabaha markaa aad diyaarinayay CV-giisa mise aad diyaarinayay analysiskiisa, waa waxyaabaha ku jeclaada waxaa kamid ah waxaan amla kamid ah. Macnaha waxaa waaye ciyaaryahan kooxda la qaybsanayo inuu banooni la dhiso. Waa noocee ciyaaryahankaas? Maxaa la dhahaa marka ciyaaryahan markii banooni la siiyaba oo rabo inuu kooxda banooni u qaybiyo, banooni aa siine, isagaa banooni qaybinayaba, intuu dhigaa saaxiibkiisoo la qaybsanaa, wuu la dheelaa, waa uu intuu qaadanaa banooniga. Maaha ciyaaryahan intuu ku siiyo kaasoo ordaayo oo shootaa aadaya maaha. Wuxuu ku leeyahay build upka ani qaybbaa ka qaadanaa, banooni isiiyo waan lala soo dhisaa. Marka isagoo sawirna waa kana, isagoo qayb ka Delap waa kana, falaartan uu ku jira ciyaaryahan Delap isagoo qayb ka qaadanaya build upka. Waa kana banooni waa la siiyey saaxiibkiisa, wuu ku dhufsaday, waa uu intuu qaata, waa kana saaxiibkiisa toosii dhulkan kaloo joogaa. Marka maadaama Chelsea ay tahay banooni, maxaa la koox banooni build up rabto inay soo dhista rabto, faa'iidooyinka ku heli doonaan waxaa kamid ah in ciyaaryahankan uu yahay in ciyaaryahan banooni inuu kooxda la dhisa rabo, banooniyad inuu dhiso rabaa bushinkiisaba. Ciyaaryahankan shanta horyaal ee qaaradda markii loo fiiriyo ee strikerada kooxaha banooni la dhiso, wuxuu ku jiraa kaalmaha ugu sareeya ayuu ciyaaryahankan ku jiraa. Delap labaad, saddexaad uu fadhiyaa, kaalin saddexaad ayuu markaana fadhiyaa. Keliyan waxaa ka horeeyo Sesko iyo waxaa ka horeeya Harry Kane, isagaa ku xog. Wuxuu ku jiraa shanta horyaal ee qaaradda Yurub xidigaha sanadkan kooxdooda la qaybsado inay banooni u dhisaan. Maxaa ku dhahay? Laba faa'iiday Chelsea ku qabi doontaa markii laga soo tago waxqabadkiisa. Waxaa ku dhahay tan koowaad, markii kooxda banooni, maadaama ay tahay koox banooni soo dhisayso, new modern dhisho, markii banooniga ciriiri laga dhigo oo loo diido inay banooni soo dhisaan, high pressing la saaro, banooni Sancho wuu qabanaa, wuu soo gudinaa, Delap wuu soo gudinaa, Delap banooni wuu u qabanaa, asxaabtiisa siinaa. Hadda horyaalka Premier League xitaa markii la imaadaba, weeryaanka labaad waaye inta banooni lasoo geliyey xabad saartay, saaxiibkiisa ku cubsaday. Keliya un waxaa ka horeeyo Haaland, Haaland ka horeeya, isagaa ku xoog. Marka maxay ku caddaynaya faa'iidada koowaad inay ku heli doonaan oo in banooni heenta inuu banooni si kalsooni ku dejiyo saaxiibkiisii. Tan labaad banooni build upka inuu qayb ka qaadan doono dhismaha kooxda. Markii dhexda la keeno, banooni isii ku leeyahay, wuu kugu dhufsanaa, wuu ku watu qaadanaa, wuu ku siinaa, saaxiibkiisa ku xiraa, intuu ku xiraa, connection lambar 9 ku aadaa. Sidoo kale shuudadka waa nii sheegay ciyaartooyda markaan shanta horyaal qaaradda Yurub ugu fiican oo ku jiraa. Marka ciyaaryahan Delap waa ciyaaryahan lambar 9 eh, target man eh. Hadda waxaan iisoo sheegay dhan waa bandhigiisa xilli ciyaareedkaani iyo waxqabadkiisa kooxda Ipswich. Marka waxaan u imaan doonaa dhinacay macalin Enzo Maresca iyo falsafadiisa ma isfahmi doonaan. Laba horaaba nii sheegaba, labo inta Enzo Maresca u imaana, laba nii sheegay. Laba faa'iido uu ku heli doono macalin Enzo Maresca ciyaaryahankana waxay tahay: kow, inuu build upka qayb ka qaadan doono banooni bashahantu yahay ciyaartooyda lambar 9-ka shanta horyaal ee qaaradda Yurub oo kaalin saddexaad ugu jiro in koox banooni la dhiso oo la qaybsado. Micnaha maaha banooni build up la sameynaya haddii aa ku dhaho minis maaha inuu ciyaaryahankan difaac imaado maaha. Banooniga haddii uu dhexda imaado, build upka qayb ka qaadanaya in banooni la dhiso, isla markii weerarka si quick oo degdeg lagu xiro. Wuxuu ku leeyahay banooni isii, build up qayb qaadana, inta ugu dinaa, intaas siina, inta ugu dinaa. Tan koowaad Enzo Maresca isku fahmayaan. Tan labaad oo faa'iidada labaad oo ku heli doono Enzo Maresca waxay tahay, maadaama banooni build up la dhaho oo banooni haddii kooxdiisa high pressing la saaro oo lasoo gudiyo, banooni wuu qabanaa. Sanadkan waxyaabaha ku dhibaatoota Chelsea waxaa ka mid ah inay hesho lambar 9 kooxda banooni la dheeli karo, iyo inay hesho lambar 9 haddii banooni loo soo geliyo inay markaan banooni u celiyo kooxda oo saaxiibadiisa siiyo. Waxyaabaha kooxaha waaweyn kale isku dhaafeen waxaa ka mid ah hadda tusaale Haaland, nin dheer joog la waaye. City mararka qaar waa aragteen hadda Ederson Moraes gool caawiya, muxuu caawiyaa? Haaland nin dheer waa, physicalkiisa ku tashanaa. Mararka qaar waa aragteen City dhulka cariiri loo dhigaa, banooni wuu soo qabanaa, wuu soo gudinaa, Haaland wuu qabsanaa, difaacii ka hor qaadanaa, wuuba ka hor galaaba, gool uu dhalanaa. Hadda Ederson saddex caawin uu sameeyay xil ciyaareedkan. Marka faa'iidada ku heli doonaan waa hadda Arsenal waxyaabaha Sesko ku doorbidayso waxaa ka mid ah first touchkan, oo ah in banooni markii lasoo geliyo first touchkaba in kooxda u qaban karo banooniga. Waayo kooxda haddii high pressing lagu sameeyo, waxaa la rabaa banooni in lasoo bogoyo. Haddii lasoo bogoyana difaacyadana banooni kaa qabsanayo. Waxaa la rabaa marka inaa haysatid striker difaacayadan la xifaaltami karo, banooni intuu ka qabto oo saaxiibadiisa garbaha ku xiri karo.
Hadda Arsenal sawaay ay ku doonayso waxaa kamid ah ciyaaryahan Sesko, waxaas camal ah kamid. Hadda maxaan dhahaa, banooniyada lasoo cross isaga u horeeya Sesko, laba Delap baa ka xog first touchka. Marka laba faa'iido oo ku heli doono waa Enzo Maresca iyo falsafadiisa oo kusoo bixi doono. Hadda waa ogahay isla markii wax kaa dhex guuxooyo Jackson iyo isaga. Hadda xil ciyaareedkana Jackson isaga haddii aan fiirino, Jackson 10 gool uu dhaliyo xil ciyaareedkana, 12 gool uu dhaliyo ciyaaryahan Delap horyaalka Premier League. Sidoo kale statistics waa ujeedin, waxyaabo badan looga fiican yahay ciyaaryahan Jackson. Marka Delap faa'iidooyin badan ayay ku heli doonaan kooxda Chelsea. Striker target man waana dhahay, waxqabadkiisa waana tusay shanta horyaal qaaradda Yurub, lambar 9aad qaybaha uu ka qaadana waana tusay. Macallin Enzo Maresca falsafadiisana laba ka mid ah uu kusoo baxaa. Tan kaluu ku liito ay ahayd banooniyada underlapka oo madax in la dhaliyo, mise banooni markii baasmaan lasoo dhigay in la dhaliyo. Waxaas kooxda Chelsea ka saacidi karta xilli ciyaareedkan inuu quruxsado. Tusaale maxaa loo jeedaa? Kooxda Chelsea waxay haysataa garba banooni soo karoosaya, Cucurella soo dhisa soo dhigaya, Sanchez soo karoosaya, Palmer soo karoosaya, maxaa la marar qaar Reece James soo dhigaya, Caicedo soo karoosaya. Waxyaabahaas camal uu ka faa'iideysan karaa, wuu ku dheereeya. Hadda micnaha waxaa lagu dhahay isagoo Ipswich joogo kaalinta afraad uu kasoo galay banooniyada underlapka taraaraxay oo falaabka lasoo dhigay banooniyada crosska, inuu markaana shanta horyaal ee qaaradda Yurub strikerada ugu waaweyn uu qayb ka noqdo, kaalinta afraad uu kasoo galay. Minis marka xisaabi isagoo Chelsea imaaday kaalmaha ugu sareeya kusoo gali karaa xilli ciyaareedka dambe. Macnaha koox weyn waaye, ciyaartoy waaweyn ay joogtaa, banooniyada waa lasoo cross karaa, underlap waa imaana, overlap waa imaana. Waxyaabaha hadda Palmer ciyaaryahanka jaanisada ugu badan ee u abuur horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan isaga waaye, Palmer waaye. Laakiin maxay ku dhigtay? Caawin badan kuma haysto, waa la khasaarinaya. Waxaa lagu dhaha bishii December ilaa to May Palmer laba caawin uu sameeyey horyaalka Premier League. Maxaa keenay? Banooniyadii uu baasaabo waa la khasaarinayaa, banooniyadii uu baasaabo waa la khasaarinayaa. Marka that's why xilli ciyaareedka dambe Palmer bandhigiisa uu si saayid u noqon doono, Delapna uu faa'iido weyn ku qabi doono. Ciyaaryahan striker banooni qabta dhalinayo, 12 gool Ipswich u dhaliyay, qaybo badanna ka qaadatay. Aada u mahadsantahay saaxib, ilaa dhammaadka muuqaalka dee la soo gaartay. Waxaa filaa Delap iyo markaana inaa waxun iga faa'iiday striker kasoo baxaya macalin Enzo Maresca iyo markaana ciyaaryahan Delap haddii ay isku yimaadaan. Qayb muu ka noqon doonaa xidigaha ee matali doona koobka kooxaha adduunka kooxda Chelsea? Ha, wuu ciyaari doonaa. Maalinimada Isniinta ayaa lasoo bandhigi doonaa. Xidigaana wuxuu qaadan doonaa lambarka, wuxuu qaadan doonaa 29aad ayuu markaana qaadan doonaa ayaa laleeyahay, laakiin wuu isbedeli karaa, wax walbaa isbedeli karo. Laakiin hadda qorshaha lambarka 90aad ayuu qaadan karaa leeyahay, sida warbaahinta loogu soo bandhigay ciyaaryahankan oo si hoose warbaahinta loogu soo bandhigaba lambarka 29aad uu qaadan karaa. Qayb uu ka noqon karaa xidigaha u ciyaaraya kooxda Chelsea. Maalinimada Isniinta lasoo bandhigaa. Mushaar ahaanna wuxuu qaadan doonaa 180,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Chelsea.